Waa reer Somaliland oo aad iyo aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa meel aad caalamka ka joogtaan. Waa Ubaxle Media 24 oo idinka soo salaamaya adduunka meel ka mid ah. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waa baxay, waa soo baxay, annaguna sahan badan baanu ku sii jirnay. Adduunkana meel fiican baynu maanta ka maraynaa. Wax waliba sidii aynu rabnay ayay u socdaan. Shacabkayga un baan ka rabaa, waa maalin qaran, adduunku wayna eegayaa. Waxay iyagu inala qabanayaan waxa aynu inagu qabsanayna baa ka fara badnaanaya oo loo baahan yahay inay ka fara badnaadaan. Kalsoonida adduunka aynu ka helayno ee ay inagu soo dhoweynayaan ee ay inagula shaqayn doonaan, waxaa la rabaa inay innaga inaga muuqato oo aynu inagu nahay dad isku kalsoon oo wada jira oo wada shaqaynaya oo meel u wada jeeda oo qarannimadu ka dhab tahay. Adduunku waa ina oggol yahay, iskama keen jeclaanin, laakiin wuxuu inagu oggol yahay waxa aynu nahay oy kow ka tahay istaraatiijiyaddeenna, oo ay laba ka tahay dowladnimadeenna adag ee ku salaysan isbeddelka dimuqraadiga ah, saddex ka tahay kalsoonida laynagu qabo ee maalgashadayaasha caalamku ay inagu kalsoon yihiin aynaan hayn dad isbedbeddela, afar ka tahay khariidadda dhabta ah iyo boodhariska dhabta ah ee caalamka aynu ku leenahay adduunku aqoonsan yahay. Intaasoo dhan oo ixtiraamkeeda laynagu siinayo oo aynu kasbannoo shaqaysannay, yay inaga luminin murankeenna, isjiidjiidadkeenna iyo isu fiirsigeenna hoose yay inaga luminin. Marar badan baan waxaan idiin sheegay waxa ugu weyn ee dadkeennu isku qabqabsanaya maanta waa xilalkaa yaree dowladda laga helo. Xilalkaa yaree dowladda laga helo haddii si daacadnimaa loogu shaqeeyo, haddii ummadda siday tahay loogu adeego, haddii eebba ha ka dhiga ee musuq maasuqu yaraado, haddii qofka inoo shaqaynaya xilka laynoogu dhiibaa aanu berri ina tusi lahayn inuu ayaaba kadib milyaneer inaga noqday, walaalayaal, waxaa dhici lahayd inaan qofna ku soo degdegeen xilkaa, inaan cidiba isu cadhooteen ee maalin walba inta inoo adeegaysa una aan arki lahayn. Dhibtan oo dhan waxa keenay inaynu maalin walba isjiidjiidanno, waxa keenay inaynu dowladnimadaa yar xun isku qabqabsanno, waxa keenay waa boobka iyo dhaca iyo taajirnimada degdega ah. Haddii taa meesha laga saaro oo Ilaahay madaxweyne aan isaga iyo qoyskiisa toonna baahiya haynin u ina siiyo oo aan inoo soo shaqo tegin, waynu guulaysanaynaa. Intase maalin maalinba qoys inoo soo shaqo tegayo, qoys kalena waiting listku ku jiraa, wuxuu leeyahay waa markaygii, waa markaygii. Sababtoo ah dee wuxuu arkayaa kii shalay suuqa la joogay oo fier qafilan ku dhaafdhaafaya oon $1 jeebkiisa ka baxayaa jirina, wax kasta oo uu isticmaalaya ay tahay khasnadii dowladda, guri dabaqana ku faanayo oo 3 bilood gudahood ku dhistay. Kii 40-kaa sannadood ee Somaliland jirtay bacadka fadhiyey ee tamaandhada iibinayey ee ama maxaa la bacadlaa yar haystayna weligu geed hoosti fadhiyo. Iskuuladda ugu weynayna haysataa waa taa. Haddaynu taa ka gudubno oo hello dowlad cadaalad ah, oo aynu hello xukuumad cadaali inoogu shaqaysa, oo aynu hello xukuumad isla xisaabtanta, oo aynu firiiriqlayaasha iyo kuwa ummadda xoolahooda ku faana iska qabanno, waynu guulaysanaynaa. Cid dambe oo ishaystana arki doonnee xilkaaba cuslaan doonoo laga carari doonaa, sababtoo waa mas-uuliyad if iyo aakhiraba lagugu xisaabinayo. Laakiin aakhire waa la ilaabay, ifkiina waxaa la keenay in ummaddii la isku diro oo ay noqoto ummad istidhaahdo aadna saad berta u taajirtaa. Walaalayaal, daawadayaal, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta dalka waa ka soo ambabaxay. Aniguna sahan baanba ku sii jiro, meelo fara badan baan uga sii horreeyeyba. Waxaan rajaynayaa sida aynu guulaha wanaagsan u doonayno ee aynu shacbiyad ahaan u doonayno maanta qaran inoo istaaga in Ilaahay inagu guuleeyo, laakiin innaga laynaga arko. Baahida ugu weyn anu aan qabaa waxa weeye shacabkaygii oo aan garbacis haysanin, shacabkaygii oo aan garanaynin halka ay u socdaan, shacabkaygii oo dowladnimadaba u qaatay waxa yara muruq musuq maasuqa yar iyo boobka yar iyo ninkan fiirka yar ku faanaya u qaatay. Ma aha intaa, wax ka weyn baynu doonaynaa. Ka wax inaga boobaa aakhiray ka go'an tahay. Qaar badan baynu aragnaa imika wada handikaab ah oo wada calooshu dibirtay oo wada cabanaya oo wada dhiikar iyo macaan ku dhacay. Waxay ka qaadeenna waa xoolaheenni iyo waxay ummadda ka khiyaameeyeen. Kuwa isla khiyaamada u ordaya imanaya iminka ee khiyaamada doonayaan intaas baa ku dhici doonta. Walaalayaal, dalka aan ilaashano. Madaxweynaha safarka u baxay waxaan leeyahay safar guul Ilaahay ha kaaga dhigo. Midhiq iyo midhiq un baanu ku war helnaaye, Ilaahay safar guul ha kaaga dhigo oo wax noo soo kordhiya ha noqdo. Adduunku waa ina ogol yahay, Soomaalise way naga laalaadaa. Soomaali fadeexadda ku dhacday waa aragtaan maanta, wax jira inaanay ahayn. Inanka yara dalxiisaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ee baasaboorka Somaliland sita, gacmo furan baa Maraykan lagu soo dhaweeya. Ninkii caalamku dalbaday ee garsooraha ahaa ee magaca Soomaaliyaad sitayna sida loo silciyey waa aragtaan. Turkiga laftiisa ayaa qayb ka ah hagardaamada Soomaalida lagu hayo. Dalkiisuu ka dhoofay. In Soomaali meel walba lagu qaawiyo oo ay dowlad la'aantaa u ahaato, Turkiga laftiisu qayb ka yahay. Waxa weeye annagu walaalayaal, inankaas Soomaaliga ah ee af Soomaaliga ku hadlaya ee wax dembi oo naga galay jirin, inkastoo dadka qaar ii soo qorqorayeen marar badan buu maamul goboleed Somaliland ku sheegay, haddana caqligiisa yar u raaci mayno. Inan Soomaaliya oo guulaystay oo inuu sii guulaystana aanu annagu aanaan waxba ka qabin bay, laakiin ma aha isaga cidda wax ku dhaceen. Cidda wax ku dhaceen ma aha shakhsiyadda isaga ah ee waxay qaawisay 35 sannadood oo ummaddaas Soomaalida sheeganaysa lagu hortaagnaa Villa Wardhiigle oo loo sheegayay inay dawlad leeyihiin oo aanay waxba gacan ugu jirin. Hagardaamadu kuwaasay ku dhacday. Cidda la qaawiyey waa kuwa. Inankan waxba kuma dhicin isaga, shakhsi yar buu iska ahaa awalba, laakiin waxa la qaawiyey waa kuwa sheeganayay Soomaali iyo dawladnimo, waa kuwa ummadda inta kale ee wax qabsatay hagardaamada ku ahaa, waa kuwa iyaguna waxba qabsan waayey, Soomaalida kalena lugta haya. Waxaanu leenahay kuwa naf ka sugaya ayaa aan anigu u naxsanahayba, kuwa naf ka sugaya aan u naxsanahay. Inanta yara ardayadda ah ee Somaliland baasaboorkeeda sidataa Maraykan bay kaga degtaa iyadoo faraxsan, intarina loogu dhuftaa, cid qabsataana ma jirto. Waxaa kaloo fadeexad sii ahayd nin cayaartooy ah oo cayaartooy sheeganaya oo aan diblomaad iyo political iyo siyaasad iyo xil dowladeed midna meel kaga jirin in safaaraddii Nairobi baasaboor diblomaasi u samaysa. Waa aqoon darrada haysata dadka ummaddan ka shaqaysanaya ee hor fadhiya. Waa aqoon darrada haysata. Halkee cayaartooy iyo iska soo galeen diblomaasi? Halkee iska soo galeen? Ummadda waxaasaa hor fadhiya oo ay dowladdu yaqaaneen. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, meelaad joogtaanba waa guulaysateen. Safarka madaxweynahanu guul buu haddii Alla ka dhigo kusoo dhammaanayaa. Annaguna indhaindhayn badanaan sii samaynay Ubaxle Media 24 guulaa ii muuqda, waana farxi doontaan dhowaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24 oo idinka soo salaamaya Bariga Dhexe.